Itoobiya waxaan leenahay damaca dhulkan qaar goosanaya ka imaaw. Maalintaad ka timaado waxa ka soo haro dhan waa ka wada hadlaynaa, waana ka heshiinaynaa. Laakiin inta xabadaan madaxa kaaga hayaa, maya ila hadal, maya xabadaan kaa qaadi maaya ila hadal, anoo bastoorad saas madaxa kaaga hayo, macaamil adduunyo maanaan diidin, waa macaamilaynaa. Itoobiya daris nala iska dhaafa, kuwa naga fogfogaan la macaamil wahaynaa. Ayaantaa wararka taagnay ee ah dowladda Itoobiya iyo afcaasheeda. Dowladda Itoobiya wixii aan ka dhihi lahay in badan aan ka dhahay, darisaan nahay, isma dooran inaan daris noqonno. Halka keliya ee option aan leenahay waxa waaye inaan daris wanaagsan inaan isu ahaano, masaalixaa naga dhexayso, wada ilaashanno masaalixda si siman uma masaalixdeenna ilaaliyaan, masaalixdooda ilaalino. Laakiin kuma rabo, kuma rabay leedahay dowladda Itoobiya. Kuma rabna hadday dhahda, anigana kuma rabnaan leenahay. Maxaa naga ba'san? War dalkan Soomaaliyaa la yiraa awalow tabashooyin qabay oo dal iyo dad inay ka maqan yihiin oo si sharci darraa xaq darraa looga qaatay aaminsanaayeen. Maanta xagga inta ka soo wareegtid intii soo hartaan haddana qaar goosanaya. Dhulkeennu yaraan ma leh, waa abaar iyo waa aaran ma leh, waa beer iyo waa bar meel lagu ilaashado xool ma leh, waa bad iyo waa berri ma leh, annagaa iskale. Dalka annagaa iskale. Meeshaan waa abaar, meeshaan waa lama degaan, meeshaan waa barwaaqo, meeshaan batroola ku jiro, meeshaan kuma jiro, meesha ma laha. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yiraa waa calaamaysan tahay, inkastoo calaamadaheeda meelo ka mid ah ay calaamado la isku raacsan yahay oo laga heshiiyey aanay ahayn, haddana weli waxaan ku noolnahay xuduudaheenna dhexdooda. Inaan ku noolaanaanaan rabnaa, si nabada ugu noolaano. Macaamil adduunyo maanaan diidin, waa macaamilaynaa. Itoobiya daris nala iska dhaafa, kuwa naga fogfogaan la macaamil wahaynaa oo dana naga leh, annaguna aan dana ka leenahay. Ma qarinayna mana ka xishoona. Itoobiya danay naga leedahay, annagana danaan ka leenahay. Itoobiya waxaa u malaysaa marar badan inay ku celceliso waa inaan badda aan gaarnaa oo aan meelaan ka gaarnaynaa. Su-aasha Itoobiya badda ma soo gaaraysaa ma aha, see waay, see ku soo gaaray waay. Dhulka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, may nus inta goosatay leedahay badda saasaan kusoo gaaraya? Maya, maya. 16 waddan mise 17 waddan oo qaaradda Afrika ku yaallo ayaan bad lahayn. Haddana badeecadoodu dhan baday ka soo degtaa, waxay dhoofinayaan oo dhanna baday ka dhoofiyaan. Dalalka dariska la'ah ee badda ka xiga ayay la leeyihiin. Dhulkooda ma haweystaan, qaaraan ka goosanaynaa ma dhahaan. Itoobiya waxaan leenahay damaca dhulkan qaar goosanayaa ka imaaw. Maalintaad ka timaado waxa ka soo haro dhan waa ka wada hadlaynaa, waana ka heshiinaynaa. Inaan ka heshiinaynana waa hubnaa. Laakiin faraqan kaa haystaa iyo faraqa iidaa heshiiskama dhex dhasho. Meeshaas heshiiskama dhex dhasho. War horta faraqa bal iidaa ee aan kabacdi aan isla warannay, aan hadalnay. Maya, anoo faraqa ku haysto ila hadal. Nin faraqiisa la haysto muxuu hadlayaa? Dowladda Itoobiya waxaan leenahay faraqa noo daaya. Dadka reer Itoobiya, shacabka Itoobiya, qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ku dhaqan oo dhan wax xumaana iyo xaasidnimo iyo xiqdoon u qabnaa haba yaraatee ma jirto. Dadkoodana dadkaayna dhib uma qabaan. Nidaamka dowliga dowladdoodiyaa taxadiyow hayso oo tacaddi ku jirto. Dowladdoodiyaa dhaqan dowladnimo iyo dhaqan derisnimo ka baxday oo aan hayin. Wax kale ma dhahayno, ku soo noqo dhaqanka suuban ee adduunku ku macaamilo iyo deris wanaagga adduunka uu ku derisu ku dego, ku soo noqo. Markaasaa wada hadal ka dambeeya. Laakiin inta xabadaan madaxa kaaga hayaa, maya ila hadal, maya xabadaan kaa qaadi maaya ila hadal, Anoo bastoorad saas madaxa kaaga hayo, xikmad kuma salaysna u malayna intaas.